Asalaamu calaykum fiirsadayaalkana qiimaha loo ka dhawaada barnaamijka Faallada Warka. Barnaamijka Faallada Warkiye waliban ku baratana tug fiirstan hamiinnimo walba TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana siin gudbina warbixinay wararkan ka dambeeya ee ka dhig deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo dhammaanba caalamka, waana siin gudbina barnaamijka Faallada Warkiya guud ahaan waliba ka falanqeeyna wararkan ka dambeeya. Qodobo xiiso badan ayaa ka fiirsan doontaan, qodobadiisan ka fiirsan doontaan waliba kumid ah madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan ogeeka markaasay xaraga ku jari buundada Kiyaali jidka Soddonka ee magaalada Baydhabo, taasoona dhowaan dhismij ah dhammaaday. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaano hooskooyow Baraawe. Saas oo kale barnaamijka Faalo Warka intuuna guda jiran waliba isan ka fiirsi doontana taliyaga guud ee ciidamada qaybta 60aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Yarow, oo markaasay ciidamada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ka baaqay inta markaasay la dagaalamo ururka nabadiidka ee Al-Shabaab oo ku dhuumalaysaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waana sheegay dhawaan inta la furo doono jidadka go'doonsan ay heleen ururkaasi Al-Shabaab. Saasoo kale barnaamijka Faallada Warka waliba aysan ka fiirsan doontana intuuna guda jirna wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eeley oo markaas ku warbi safarkii uusa dhawaan gaseedii magaalada Xudur usoo ku naqdi, waana hakidagadii garoonka diyaarad deegaanka ee magaalada Baydhabo. Fiirsidaal qodobkan ku horeysan barnaamijka Faallada Warka ka fiirsadaasan iyo weliba sayaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo saas oo kale xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo weliba geeka xaraq ku jaray madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya buundada jidka Soddonka ee magaalada Baydhabo, taasoo dhowaan dhismajaha bilaawaday. Weliba naqiib galay guddoomiyaha degmada iyo kan gobolka iyo mas-uuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasoona qayb ku hayaan xarag jaro kulan sameeyey buundada jidka Soddonka ee magaalada Baydhabo. Walibaanan korey meelo ku hadalay guddoomiyaha degmada Baydhabo Cabdullaahi Cali Wateen iyo guddoomiyaha gobolka Baay. Saas oo kale waliba meelo ku hadaleen ka dambeyntii madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xarag jaray buundadaasay, waana kuwarbi walyaabo markaasay iyo ujeedooyinka ku saabsan.
Oo muddo mayb waa sanad ka hor mayb waa dhagax dhigtay ya Ilaahayga manin suurta mayb waa in haddana nin furto. Alxamdulillah, Ilaahay mayb waa nadeersiiyaan kama hadlagaan uma deero nasiib. Bunda dhismasha may bilawday bili todobaad 2016 may buu bilawday, bili 12aad 2012, 17, toban iyo may buu litiya may buu dhamaaday. Mid may buu 5 bilood may buu yaa dareertay dhismasha. Marka barnaamijka may barnaamij yahay SSF hay'adda DDG iyo may buu yaa kamid hay. Marka alxamdulillah, bunta may buu bunta oo isku doonto gobolada may buu ee galbeed Gedo ilaa iyo Ethiopia, Kenya iyo gobolka Bakool iyo Hiiraan isku may buu naga doonto walba may buu dhinaca ammaanka dhinacaas may buu kordhi doonto. Marka iidan ka faraxsan in argig may buu nin furta may buu, alxamdulillah, iidan ka faraxsana. Waxyaabaha ugu weyn ee may buu la taaban karo Koonfur Galbeed may buu qabatay may buu yaa kamid ay.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eeley oo dhawaan kasaadi safar shaqa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool iyo weliba uusa ku warbiyey safarka uu sameeyay saadi usoo waraysi gaaraysa TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Safarkaasi uskaga saagay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waana usan kurgalay xaaladda askarta markaasi ka howlgalayeen meelasay. Saas oo kale uu sheegay inta mushaaraadkii xaqii kala hayeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uusa siiya. Waa ka wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen Xasan Eeley oo ku warbiyo safar shay.
Mahadleh Safarkii una ka seernay caasimadda gobolka Bakool ee Xudur wali ka saabsanaya sida linka guur galfaday dhammaan xaaladda deegaanka Bakool ku jarta, gaar ahaan ciidamada booliiska gaarka ay ahaan dowladda federaalka ee ka sugan deegaanadaas, sidii xaaladoosha linka guur galfaday. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, saraakiil iyo ciidamada hala kulungnay. Insha Allahu tacaala wali rajeena waqti dhowna inay la lamalaabo howlgallada dareereen. Ilaahay idin sheeg, wali rajeena cadowga ummadun dhibaateeyay meel walba i jidatay intayagna inay lagu adkaado. Eed iyo eed aan ka kala soogno ciidamada geesiyaalka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ahaan dowladda federaalka oo iskaaladaw inay ku adkaada doonaan cadowga khawaariijta ee deegaanadu ha ka duuli. Walina ku rajeena insha Allahu tacaala inay ku adkaadaan. Wal alla walay ciidamada aan baahnaayeen tasiilaad insha Allahu tacaala waqtiya dhow inta dhiman inay deegaan rajeeyaan. Eed eedana siin kama hadnagaana siina. Ciidamada wali deersanay mushaaraadka iyo xaqa aan lahaayeen. Insha Allah wali rajeena Ilaahay idin shay inay cadowgana iyo ku guuleysadaan. Eed eedana aan kama hadnagaan. Wali deeri doonaan dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed oo ciidamada ka sugan yihiin deeri doona insha Allahu tacaala, si uuna aan iclaamina cadowga inay lagu xoreeyo dalka oo idil. Eed eedaas kama.
Qodobka kale aysan barnaamijka faalada wararka fiirsan weliba usiya taliyaha guud ee ciidamada qaybta 60aad Generaal Ibrahim Yarow iyo weliba markaasi ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya uusan ka baaqayn inta la shaqeeyeen dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waana dagaalama ururka nabadgeedka Al-Shabaab, taasoona markaasi is sheegay inta ciidamada markaas la dagaalami doonaan ururka Al-Shabaab waana bilowday dagaal ku dhina ee waana is sheegay inta dhawaan ciidamada howlgal biliran iyo qaado doonaan, taasoona la furay jidadka go'doonsan ee ururka Al-Shabaab go'doomiyenga. Waa ku taliyaga ciidamada qaybta 60aad oo ku warbiyo oramogaas iyo oramo kale.
Inaad ka bixisaa riwaayad ayaad maanta ku qabateen xarunta qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga. Riwaayadan maxaad uga tala gasheen?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Riwaayadan waxaan ugu talagalnay dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, in lagu dhiirigeliyo si howlgallada ay gelayaan ay uga caawiyaan ayaan ugu talagalnay maanta. Dhiirigelintaas oo lagama maarmaan ah loo baahan yahay in la dhiirigeliyo ciidamada, ay dhiirigeliyaan fanaaniinta, culamaa udiinka, aqoon-yahanka, kulli in laga wada qayb galo si loo dhiirigeliyo ciidamadooda. Sababta oo ah kooxahan khawaarijiinta ah ee ummadda dhibaatada u geysata ee arxanlaawayaasha ah ee la wada og yahay, cid ay dhaafayaan ma jirto. Qofku doono ha noqdo, ama dowlad u shaqeeya ama dowlad ha u shaqaynin. Waan wada ognahay dhibaatada ay u geystaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba. Wixii Al-Shabaab ka soo hara inay noolaadaan ma ogola dadkan. Run ahaantii marka in lala dagaalamo, layska celiyo, aad iyo aad iyo aad ayaan ugu dadaalaynaa uguna faraxsannahay la dagaalanka kooxda khawaarijiyiinta ah ee arxanlaawayaasha ah. Run ahaantii xalay waxaan fiirsanayay barnaamij toos ah oo ka baxay raadiyo idaacadda SNTV, ay ka hadlayeen gabdho Soomaaliyeed oo runtii Jawaahir iyo Canab iyo ay ka mid ahaayeen iyo Batuulo Axmed Gaballe. Waa dadkii markii Xamar aan ka dagaalamayna dhiirigelina ay ka mid ahaayeen, oo haweenka run ahaantii 90% dagaalkii Xamar la soo xoreeyey sababtooda ayagaa lahaa ayaan dhihi karnaa, waayo dhiirigelinayna la daba taagnaayeen. Qaarkood hadda Baydhaba joogaan. Waxaa ka mid ah guddoomiyaha ururka haweenka aa ka mid ah oo hadda Baydhabo ku sugan. Way badan yihiin oo hadda Baydhabo dadka jooga oo waagaasi Xamar aan ka dagaalamayna, xoreyntii Xamar markii derbiga madaxtooyada la joogay runtii nala galay dagaalka ayaa ka mid ah. Runtii waa arrin gabdhaha ay xalay samaynayeen aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gabdhaha hadda Baydhabo joogo waagaas waxaa hogaaminaysa Muraaya hogaaminaysa oo hadda guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay ah oo hadda Baydhabo joogta. Runtii aad iyo aad aan ugu faraxnay waxyaalihii ay nala soo qabteen. Haddana waxaan rajaynaynaa in haweenka ay kaalintoodii ay gudanayaan, in oo runtii nalala qabto la dagaalanka Al-Shabaab. Waa niman aad u xun wey runtii.
Fiirsiyaalkana qiimaalow guud ahaan waliba nutaha gabagabeene Barnaamijkii Faalada Warka. Barnaamijka Faalada Warka waliba siin kudubdiinay warbixinay wararkanka dambeeyay ee ka dhihi deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Barnaamijka intuu socday iyo waliba siin saaray oo siin la socodsiiyay anoo ah Cabdullaahi Maxamuud Cabdulcafaani, si toos waliba siin kuhay stuudiyaha Iskuuley TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xaruntiis beledkan Baydhabo. Ciidanka maasinteen fiirsooga barnaamijyada kubo TV dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Audio